Horta waxaan u soo joognay, siduu Siciid sheegayo, gobolka Banaadir. Banaadir ilaa ay gumaystay ilaa hadda waxaa moodaa baraarug waxa ku dhaliyay in dadka shacabka gobolka Banaadir degan in maamul goboleedyada hadda dalka ka dhisan tasbiilaadka ay dowladda ku leeyihiin inay qaataan. Annagoo gobolka Banaadir ku dhalanay oo waalidiintahay ku dhalanayn ay waayaan wixii tashiilaad ay ku lahaayeen gobollada. Marka baraarug arrinta keentay taas waaye. Waxaan aad u mahad celinaa raggii ayaantan oo mardhaliyo oo Siciid ka mid yahay oo howshan ku jiray ilaa iyo 2 sano, 3 sano. Waxaad moodaa hadda miradhalkeeda la joogaa, maadaama dalka doorasho oo nin codkiis u socdo, in gobolka Banaadir fitamihiisa lasoo aruuriyo, hal meel laiskugu keeno. Wallaahi arrintaas aadaan usoo dhaweynaa Cabdisuldaan Cabdicali ahaan. Mar kastaba waxaan dhihi jiray aniga, ma heli karnaa gobolka Banaadir oo taladiis hela? Tii Cabdulaahi Yuusuf waa la sameeyey wax yar, laakiin xoogaa waxaa moodaa qabyaalaha ku dhex jirtay, 4.5 mana loo sameeyey. Laakiin tan waa ka bedelan tahay. Nin kasta oo shucuud leh oo wax xukumi kara ama tala ka geysan kara gurigaas cad inuu fadhiisto oo gobolka Banaadir madaxweyne loo sameeyo, madaxweyne ku-xigeen loo sameeyo, xogeeyaal loo sameeyo. Arrintaas waa ku weynahay, waa ku rajo weynahay, waana ku soconaa biidnillaahi alkariim. Waxaan jeclaystay aniga arrintan hadda ayaamahan oo noo socdo, madaxdan siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ay kasoo qaybgaleen iyo gabdhaha, in aad loo baraarujiyo, maadaama hadda la yidhi wasiiradana waa lasoo arkay, golahii mucaaradkana waa lasoo arkay. Hadda waxaa noo dhiman oo keliya in maamulkii lagu dhawaaqo oo madaxweyne loo sameeyo oo dadka iyo deegaanka aan u talino oo bahasha hore u socoto.